Wararkii ugu dambeeyey maamulka Khaatumo awood ciidan geeyey jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan ee maamulka Khaatumo iyo maamulka Khaatumo heegan buuxa geliyey ciidamadii ugu badnaa ammaanka maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee ku dhow ee maamulka Khaatumo, xilli maanta ay ka bilowdeen aftida dadweyne ee dhammaystirka dastuurka maamulka Khaatumo deegaano ka mida gobolka Sanaaga, gaar ahaan degmada Fiqi Fuliye iyo deegaanada ku hareeraysan ee Ceerigaabo ee maamulka Khaatumo. Iyo maamulka Khaatumo oo hanaanka dowladhiska iyo dhammaystirka dastuurka maamulka ka bilaabay bulshada gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo iyo qaybo ka mida gobolada kala duwan ee Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khaatumo. Guddiga dhammaystirka dastuurka oo gaaray deegaano ka mida maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaaga iyo deegaano kala duwan oo lagu soo bandhigay, xilli si weyn aftida dadweynaha dhammaystirka maamulka Khaatumo ay uga bilaabatay bulshada SSC Khaatumo ee Ceergaabo iyo deegaanada ku dhow. Taliska maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag oo ciidamo xooggan geeyay jiidaha hore ee ammaanka dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee bulshada maamulka Khaatumo ay ka degto gobolka Sanaaga, iyadoo ciidamada maamulka Khaatumo ay si weyn u gaareen aagaga isku halayn amni oo buuxda iyo sidoo kale howlgallo amni xaqiijina ka sameeyey dhanka iyo deegaano ka mida gobolka Sanaaga. Xogo culus maamulka Khaatumo qorsheynaya in doorashada maamulka Khaatumo lagu qabto Ceergaabo iyo sidoo kale deegaanada kale ee bulshada maamulka Khaatumo ee dhanka iyo gobolka Sanaaga, iyo maamulka Khaatumo go'aano culus u qaadaya gaarsiinta dadka maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaaga adeegyo maamul iyo aragtida dadweyne. Dhammaystirka dastuurka maamulka Khaatumo maanta si weyn uga bilaabatay, ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo heegan buuxa la geliyey iyo howlgallo amni xaqiijin oo ka bilowday jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan. Xogihii ugu dambeeyey howlgallada amni xaqiijinta, adkeynta amniga maamulka Khaatumo iyo qoridda dastuurka ee gobollada kala duwan ee maamulka Khaatumo, iyo gaaridda ee guddigii maamulka Khaatumo ee arrimaha dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka maamulka Khaatumo ee dhanka iyo gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanada iyo degmooyinka ee gobolka Sanaag ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ku hareeraysan. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda xilligan ayaa si weyn kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una siisi hargaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada ugu soo biiri daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey maamulka Khaatumo ayaa awood ciidan geeyey jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee difaaca maamulka Khaatumo ee dhanka iyo gobolka Sanaag, oo si weyn ugu qaadeen tallaabooyin iyo go'aano lagu xaqiijinaya amniga guud ee halkaasi, xilli deegaanada kale ee gobolka Sanaag ay si weyn uga bilowdeen ee dhanka iyo bulshada maamulka Khaatumo dhammaystirka dastuurka iyo aftida dadweyne ee loo qaadayo dhanka iyo gobolka Sanaaga, xilli maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga soconaysay deegaanada gobolada kale ah Sool iyo Cayn. Markani gobolka Sanaag ayay maanta si weyn uga bilaabatay. Maamulka Khaatumo ayaa awoodan ciidan ee xaqiijinta amniga iyo isku halaynta ee difaaca guud ee dhanka iyo gobolka Sanaag ka sameeyey howlgallada amni xaqiijinta ee deegaanada kala duwan ee halkaasi, xilli bulshada deegaanada kala duwan ee dhanka iyo gobolka Sanaaga iyo deegaanada ku hareeraysan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ay ka bilowdeen aftida dadweyne ee dhammaystirka dastuurka maamulka Khaatumo iyo barbilowga ololaha doorashooyinka iyo barbilowga wacyiga bulsho ee doorashooyinka kusoo foodle maamulka Khaatumo si weyn uga bilowdeen. Maamulka Khaatumo ayaa heegan buuxa geliyey ciidamada kala duwan ee jiidaha Ceergaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo, halkaasi oo ay si weyn u gaareen. Sidoo kalena guddigii dhammaystirka dastuurka ee maamulka Khaatumo ay si weyn u gaareen deegaano ka mida dhanka iyo gobolka Sanaaga, xilli maanta ay ka bilowdeen qoridda aftida dadweyne ee dhammaystirka ee dastuurka maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag markii ugu horreysay si weyn uga bilowday, gaar ahaan degmada Fiqi Fuliye iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Waxaa si weyn uga bilowday qoridda aftida dadweyne ee dhammaystirka dastuurka ee loo qaadayay halkaasi, xilli ee gebi ahaanba deegaanada gobolka Sanaaga si weyn markan uu maamulka Khaatumo u guda galay. Sidoo kalena la filaya markii uu soo gabagaboobo dhammaystirka dastuurka inay ka bilowdaan arrimaha wacyigelinta doorashooyinka iyo sidoo kale markaasi adeegyo dowladeed oo maamulka Khaatumo markan u qaadayo dhanka iyo deegaano ka mida gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo iyo deegaanada ku hareereysana dhanka iyo magaalada Ceerigaabo.
Maamulka Khaatumo ayaa hanaanka dowladhiska iyo dhammaystirka dastuurka maamulka Khaatumo ka bilaabay dhammaan deegaanada gobolada kala duwan ee maamulka Khaatumo, sida Sool, Sanaag iyo Cayn. Si gaara dhanka iyo deegaanada gobolka Sanaag iyo maanta si weyn uga bilaabatay, xilli maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn uga socdeen dhanka iyo deegaanada kala duwana ee gobolada Sool iyo Cayn, oo ay sida weyn halkaasi uga howlgalayeen guddiyada kala duwan ee dastuurka ee maamulka Khaatumo ee sida weyn markani u qaadaya tallaabooyinka ee abtida dadweyne ee dhammaystirka dastuurka maamulka Khaatumo ee sida weyn markaasi uga qaybgalayaan bulshada maamulka Khaatumo, laga aragti gelinaya bulshada kala duwan ee ku dhaqan ee deegaanada kala duwan iyo sidoo kale dhulka fog ee miyiga ee maamulka Khaatumo. Si gaara guddiga dhammaystirka ayaa maanta gaaray deegaano ka mid ah maamulka Khaatumo ee dhanka iyo gobolka Sanaaga, halkaasi oo deegaano kala duwan iyo gaar ahaan ee degmada xilligan ah caasimadda kumeel gaarka maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaaga ay si weyn uga hirgeliyeen halkaasi hirgelinta aftida dadweyne iyo dhammaystirka ee dastuurka maamulka Khaatumo ee lagu soo bandhigay. Xilli si weyn ay halkaasi ugu soo bandhigeen bulshadan qeybaheeda kala duwan ee ka qayb qaadanaya, sidoo kalena noqonaya tallaabooyinkii ugu horreeyey ee maamulka Khaatumo u qaada dhanka iyo gobolka Sanaaga ee ku aadan markan guud ahaan hanaanka dowladhiska iyo maamulkii ugu horreeyey ee u qaadaya abti dadweyne dhammaystirka dastuurka maamulka Khaatumo ee laga aragti gelinayo bulshada kala duwana ee magaalooyinka iyo miyiga ku dhaqan ee maamulka Khaatumo, si gaara dhammaan gobolada kala duwan ee maamulka Khaatumo. Xilli ay weli taagan tahay xiisadda dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ee sida weyn ugu dhexaysa maamulka Khaatumo iyo Somaliland ee muddada ee ku siman 8da bilood si weyn halkaasi uga taagan, sidoo kalena dhowr jeer ay tallaabooyin dagaal ee dib uga soo noqdeenna, waxa ay weli deegaanada ee sida weyn uga hareeraysan magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag ee bulshada maamulka Khaatumo ka bilowday adeegyo maamul oo la mid ah midka deegaanada kale ee gobolka Sanaaga, midka deegaanada kale ee gobolada Sool iyo Cayn ay si weyn uga bilowdeen, si gaar ah abtida dadweyne oo noqonaya tallaabadii ugu horreysay ee siyaasadeed iyo hoggaanka maamulka Khaatumo u qaadayo dhanka iyo gobolka Sanaaga ee saacadihii ugu dambeeyey si weyn halkaasi loogu hirgeliyey. Maamulka Khaatumo ayaa awood ciidan oo la isku halayn karo iyo amni xaqiijin ka sameeyey dhammaan deegaanada maamulka Khaatumo ee dhanka iyo gobolka Sanaag iyo deegaanada ku hareeraysan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ee sida weyn howlgalladan xooggan ay uga fuliyeen ciidamada maamulka Khaatumo ee ku xaqiijinaya amniga guud iyo sidoo kale gaaridda halkaasi guddiyada iyo mas-uuliyiinta ka socda maamulka Khaatumo ee ka qaybgelaya barnaamijka dhammaystirka dastuurka iyo ka aragtigelinta bulshada deegaanada maamulka Khaatumo ee dhanka iyo gobolka Sanaag ee si weyn u gaaray. Maalmihii iyo toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa si gaara xiisado kokooban ay ugu jireen deegaano ka mid a dhanka iyo gobolka Sanaaga, iyadoo gebi ahaanba deegaanadaasi iyo goobaha qaar ee jiidaha hore difaaca maamulka Khaatumo ee dhankii magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysanna ay si weyn u gaareen ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo ee ku soo bandhigay halkaasi howlgalladan amni xaqiijinta iyo gaaridda goobo iyo deegaano horleh ee halkaasi si weyn ay u gaarayaan ciidamadan iyo sidoo kale taliska qeybta gobolka Sanaaga ee maamulka Khaatumo ee xaqiijinta amniga iyo hirgelinta arrimaha dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale barbilowga arrimaha doorashooyinka ee la filayo in maamulka Khaatumo uu ka hirgeliyo dhanka iyo gobolka Sanaag, oo ah tallaabooyinkii ugu horreeyey ee si weyn maamulka Khaatumo ugu qaadiyo dhanka iyo gobolka Sanaag. Maamulka Khaatumo ayaa go'aano culus u qaadaya gaarsiinta adeegyada dadweyne ee maamulka Khaatumo ee magaalo iyo miyiba, si gaara iyadoo halkaasi ee tirakoob guud iyo sidoo kale dhammaystirka arrimaha ee dastuurka maamulka Khaatumo oo markii ugu horreeyey halkaasi ee ku qabanayo. Tallaabadan ayaa sidoo kale la filayaa in ay markaasi xigi doonto arrimaha doorashooyinka maamulka Khaatumo oo xilligan ay bilowdeenna ololaha doorashooyinka ee maamulka Khaatumo, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in si gaara markaasi bulshada gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo la filayo inay qeyb ka noqdaan markaasi arrimaha doorashooyinka maamulka Khaatumo ee la filayo in bilaha soo aadan ay ka dhacaan deegaanada kala duwan ee gobolada ee Sool, Sanaag iyo Cayn la filayo in halkaasi ay ka dhacaan.
Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ayaa heegan buuxa la geliyey, iyagoo howlgalladani ee ka sameeyey deegaanada hore iyo jiidaha difaaca, halkaasi oo howlgalladan amni xaqiijinta ay ku soo bandhigeen deegaano kala duwan, sidoo kalena u qaadaya tallaabooyin xooggan iyo go'aano si weyn loogu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada qaar ah ee gebi ahaanba halkaasi si weyn loogu adkeynayo, iyadoo sidoo kale ay barbar socdaan adeegyadan hoggaanka dowladda maamulka Khaatumo uu ka fidinayo dhanka iyo deegaanada gobolka Sanaaga ee si lamida deegaanada kale ee gobolada maamulka Khaatumo ka bilowday ee ku aadan arrimaha ee dastuurka iyo sidoo kale barbilowga tirakoobka iyo arrimaha doorashooyinka ee dhanka iyo gobolka Sanaaga oo muhiimad gaara u leh dhanka iyo maamulka Khaatumo, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Maalmo isxiga ayay labada dhinac ee Somaliland iyo maamulka Khaatumo ugu qaadayaan dhanka iyo gobolka Sanaaga tallaabooyin xooggan, iyada oo maalmo ka hor Somaliland dhankeeda qeybo ka mida magaalada Ceerigaabo ay ku qabatay dabaaldegga 18 May. Haddana meel aan wax badan ka fogeyn magaalada Ceerigaabo waxaa maamulka Khaatumo si weyn ugu qaadaya afti dadweyne oo ku aadan dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale markaasi barbilowga arrimaha doorashooyinka ee la filayo in dhanka iyo deegaanada kala duwan ee gobolada maamulka Khaatumo laga hirgeliyay, si gaar ah bulshada dhanka iyo deegaanada ku hareysan magaalada Ceerigaabo iyo qeybo ka mid ah deegaanada halkaasi ee maamulka Khaatumo ee dhanka iyo gobolka Sanaaga in si weyn halkaasi looga hirgeliyo. Labadan tallaabo ayaa ah kuwa ee si weyn markaasi saameyn xooggan ugu yeeshay dhanka iyo gobolka Sanaaga, iyo sidoo kale xilligan go'aanada iyo tallaabooyinka hoggaanka maamulka Khaatumo u qaadiyo dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaaga ee bulshada maamulka Khaatumo ee dhanka iyo gobolka Sanaaga ay kaga qayb qaadanayaan adeegyadan dowlad dhiska ah iyo hoggaanka maamulka Khaatumo si weyn ugu fulinaya dhanka iyo gobolka Sanaag.